Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu xariga ka jaray garoon cusub laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Haddaba kulanka xarig jaristaasi waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa furay garoon casriga oo laga hirgeliyey bariga magaalada Hargeysa. Garoonkani ayaa waxaa furay dhallinyaro iyagu si iskooda isu soo abaabulay. Munaasabadii lagu furayey garoonkaasi cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda golaha wakiilada ee Somaliland, salaadiin, xildhibaano ka socda golaha deegaanka ee Hargeysa iyo dhallinyaro ka socotay xaafadda laga hirgeliyey garoonkani. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay Xasan Cumar Xasan oo ah guddoomiyaha garoonkani casriga ah ee maanta laga hirgeliyey bariga magaalada Hargeysa. Waxaanuu faahfaahiyey ujeeddada ay u aasaaseen garoonkani.
Garoonkani horta wuxuu kaga duwan, kolley garoomo kale waa jiraan, garoomo waaweyn baa jira, laakiin garoonkani wuxuu kaga duwan yahay waa garoon lagu ciyaari karo 24-ka saacadood. Waa garoon lagu ciyaari karo 6da subaxnimo ilaa 12-ka habeennimo. Waa garoon aanu u dhammaystirnay iftiiminkiisii habeennimo. Waxaanu garoonkani waad aragtaan waa roog. Isla mar ahaantaa kolley halkan aynu joogno markaanu eegnay waxaanu aragnay in baahi loo qabo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii ka soo qayb galay garoonkani iyo sidoo kale salaadiin. Ugu dambayntii waxaa soo gebagabeeyey munaasabadaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, isagoona ka hadlay sida ay muhiim u tahay garoonkani, dhallinyartuna ay ugu baahan tahay.
Runtii waxay ii tahay ama dhammaanteenba u tahay farxad weyn iyo sharafba inaannu idinkala soo qayb galno furitaanka garoonkan ay curintiisa lahaayeen iyo samayntiisa iyo maalgashigiisaba dhallinyaro iskood isku xilqaamay oo xaafadda Axmed Macalin Haaruun garoonka ka sameeyey. Waxay la tahay kaalintani waxay ahayd kaalin qaranku buuxin lahaa, hadday tahay dowlad hoose iyo hadday tahay wasaarad ciyaareed. Markii dee kaalintaa la buuxin waayey, dadku inay iskooda isxilqaamaan way ku mahadsan yihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.